Odayaasha iyo waxgaradka gobolka Sanaag ayaa waxay baaq nabadeed u direen beelo dhowaan ku dagaalamay tuulada Milxo ee ka tirsan buuraleyda gobolka Sanaag. Waxaana odayaashu ay sheegeen in laga qayb qaato daminta markaasi dhibaato halkaasi ka dhacday iyo ismaandhaaf u dhexaysay laba beelood oo deegaankaasi dagaal uu ku dhex maray, iyadoo si deg dega loo baahan yahay bay yidhaahdeen odayaashu in laga qayb qaato nabadda iyo xasiloonida gobolka. Ayaa waxaanu ku baaqaynaa in deegaankaasi dhibaatadii ka dhacday aysan dib u dhicin, iyadoo odayaashu ay sheegeen in laga wada shaqeeyo si wada jir ah nabadgelyada iyo guud ahaan deganaanshaha gobolka. Ayaa hadalka odayaasha ee deegaanka Milxo waxa uu imanayaa kadib markii maalmihii aan soo dhaafnay dagaal u dhexeeya laba dhinac oo halkaasi ka dhacay oo ay ku dhinteen hal qof, halka ruux kalena uu ku dhaawacmay. Ayaa odayaashu haddana waxay ku baaqeen in xal deg dega laga gaaro markaasi dhibaatadii tuulada Milxo oo inta badan bulshada halkaasi ay ka ganacsato dahabka, ismaandhaaf dhex maray halkaasi labada dhinac uu ka dhacay oo ay sababtay markaasi dhibaatada dhimashada iyo dhaawaca. Caaqil Yuusuf Gaani Ismaaciil oo ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka gobolka Sanaag ayaa ugu horeynba arrintaasi ka hadlay, waxaana uu ku baaqay nabadgelyo. Caaqilka arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Anuu Jiif Caaqil Yuusuf Gaani Ismaaciil, waxaan baaq nabadeed u dirayaa Milxo oo ah gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay dad walaalaha baa tihiin, waxay dhintay waa dhinteen, Allah u naxariisto, dhaawacana Allah u boogadhayo. Waxaan leeyahay nabadda hala ilaasho insha Allahu tacaala biidni illaahi kariim. Wadahadal ha lagu dhameeyo xaaladaas iyada ah. Milxaanigu waa tegey, magaalo ballaaran bay ahayd oo Ilaahay nimco dhigay bay ahayd, oo nimcadaas Ilaahigay dhigay la wada cunaayo. Marka waxaan leeyahay nabadda hala ilaasho, dad walaalaha baa tihiin derisa, waxaad kala haysataan in ma jirto insha Allahu tacaala biidni illaahi kariim. Waxaan leeyahay oo kale oo baaq u dirayaa culimada iyo caaqilada gobolka Sanaag, degmada Badhan, xaaladaas iyadaa insha Allahu tacaala biidni illaahi kariim ka qayb qaata, dadka walaala ah insha Allahu tacaala heshiisiiya. Khayr badan baan idiin rajeynayaa, khayr badan baan idiin rajeynayaa.
Sidoo kale Mahad Maxamuud Cabdi oo isna ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka gobolka Sanaag ayaa geestiisa sheegay inay tahay muhiim in xasiloonida iyo nabadgelyada gobolka dadka walaalaha ahi ay ka qayb qaataan, iyadoo baaqa odayaashu uu yahay mid markaasi nabadeed.
Waxaan baaq nabadeed u diraynaa labada beelood oo walaalaha oo ku dagaalamay Milxo, oo dadka walaalaha oo dariska ah oo ehelka ah. Waxaanu leenahay waa inaad ka waantowdaanin arrimahan dagaalka. Dagaalka nin baa ku dhintay ee ninkuma dhasho, wanaag ma laha. Walaalayaal, waxaan leenahay waxba iskuma haysaanin, dad walaalaha dalka ku wada nool baa tihiin oo ku wada noolaan jiray. Nabadgelyadu way fiican tahay. Wixii dhintay Allah u naxariisto, waxa dhaawacana Allaha soo boogadhayo. Gogol nabadeed ha laysugu yimaado, ha layska daayo dhibaatada maalin walba taagan oo aan wanaagu ka dhalanayn. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, walaalayaalu nabadda qaata, dad walaalaa baa tihiin, iska daaya rabashka iyo dhibaatada.
Iyadoo baaqa odayaashu uu yahay mid markaasi nabadeed oo daminaya dhibaato markaasi ka dhex dhacday dadka deegaanka oo aan sidaasi u weyneyn, ayaa haddana waxaa jira markaasi baaqyo isa soo taraya oo baaqyadan odayaasha xoojinaya, iyadoo odayaashu ay xoojiyeen nabadgelyada iyo weliba in markaasi si deg dega loo damiyo arrimaha noocaasi oo kale ah. Toddobaadkii hore ayaa ismaandhaafkani ka dhacay deegaanka sida aynu sheegnay, waxaana deegaankaasi uu ka mid yahay meelaha laga ganacsado khayraadka dabiiciga ah ee dahabka iyo weliba waxyaala la halmaala. Deegaanka Milxo waxaa ku dhaqan bulsho fara badan oo kala duwan, kuwaasi oo isaga kala yimid deegaano kala duwan ee gobolka Sanaag Bari iyo weliba gobolada kale ee dalka, waxaana bulshada halkaasi intooda badan ay u baahan yihiin xasilooni iyo nabadgelyo. Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, gobolka Sanaag.